Maamulka gobolka Mudug iyo saraakiisha amniga ayaa maanta kulan ku yeeshay Gaalkacyo, kaa oo ay kaga hadleen dhacdo habeenkii xalay ahaa ka dhacday Gaalkacyo, islamarkaana lagu dilay saddex qof oo laba ka mid ay kasoo jeedeen dhanka maamulka Puntland. Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland, Cabdilatiif Muuse Nuur, ayaa sheegay in dhinaca maamulka Puntland ay gacanta ku hayaan raggii dilka u geystay mid ka mid ah saddexda qof ee xalay la dilay, waxaana uu ka codsaday saraakiisha maamulka Galmudug inay gacanta kusoo dhigaan kooxihii dilka u geystay Allaha u naxariistay Cabdiraxmaan Jaamac Muuse Bootaan iyo Cabdulaahi Maxamed Faarax oo ka tirsanaa saraakiisha ciidanka Puntland, kuwa oo lagu dilay Gaalkacyo, meydkoodana laga helay duleedka magaalada Gaalkacyo.
Shirkayagan aanu maantay yeelanay saraakiisha ciidanka iyo maamulka gobolka, waxaanu kaga hadalay dhacdadii xalay. Waxaan rabnaa inaanu labadii dhacdo oo iska daba dhacay, oo xalay ninkii lagu dilay magaalada oo reer Galmudug ahaa iyo labadii nin oo reer Puntland ahaa oo inta magaalada laga afduubtay dhinaca shishe ee magaalada Gaalkacyo lagu dilay oo magaalada lagala baxay. Dhacdadaas ayaan waxaan rabnaa inaan dadka uga warbixino waxa ay ku dambeysay. Waa haynaa nimankii dhacdadii hore oo ninka ku dilay fiidka hore magaalada, waa soo qabanay, gacanteeday ku jiraan, sharcigayna mari doonaan haddii Alla idmo. Maamulka Galmudug waa dadaaleen, waa la hadalay, xiriir fiican baanu samaynay, waa ka ballanay, meydadkiina waa soo gudbiyeen. Nimankii waxgeystayna waxaan ku ballannay inay soo qabtaan. Sideedabana waxaa la rabaa dadku inay wax kastaa waa dhacayaan, bini aadamku hadday meel joogaan dhacdooyin qalloocan iyo falal aan sax ahayn waa dhacayaan, laakiin waxaa la rabaa falku markuu dhaco in miyir la yeesho oo uusan fal fal laga dabageeye iyo aarsi iska daba socdo iyo reer hebel baa reer hebel dilay iyo maamul hebel baa maamul hebel dilay uusan noqone, waxa siday tahay qolo waliba gaarkeeda ugu wajahdo oo si mas-uuliyad ah loo wajaho. Waxaan ka rajaynaynaa qolada Galmudug inay soo qabtaan siday ballantana noogu qaadeen nimankii dambiilayaasha ahaa oo xalay labada ninoo saraakiisha ah inta magaalada ka dhex afduubtay dilay, inay soo qabtaan baan ka rajaynaynaa, waana ku ballannay. Annaguna waanu haynaa. Hal dagaal baa lagu jiraa, dadkaanu ku wada jiraa. Halka dagaal lagu wada jiraa waa dagaalka argagixisada Al-Shabaab. In wax ka sokeeya ay yimaadaanna lama rabo. Wax alla wixii ka sokeeya waxaan u arkaynaa wax argagixisada u adeegaya ama baraanji iyaga u shaqaynaya u ah. Dhacdadaasna waxaan rabnaa inayan waxba ka bedelin dalka, nabadiisana wax ka bedelin, dadkuna ay isdejiyaan. Waxaanan ballan qaadaynaa inaanu labada dhinacba aanu maxkamad keenno, magaaladana lagu toogto sidii kuwii argagixisada loogu toogtay oo kale. Haddayan dhicin dad fal xun oo saasoo kale a sameeyey oo fidmo a sameeyey in wax laga qabto ama gacan bira lagu qabto ayan dhicinna, haddee nabadda aan haysanaa ma jirayso. Argagixisaduna waa kasii faa'iidaysanaysaa markay isku keendirtaba, waxa weeye iyaguna waa sii fidayaan, marka dambeetana kullu shayin haalukum baa dhacaysa. Waxaa la rabaa dadka reer Mudug oo reer Puntland baan la hadlayaa si khaasa in aan wax tilaabaa ciidina qaadin. Waa ka wada hadalnay maamulka Galmudug, kuwii dhinaceenna ahaana waa haynaa, kuwa kalena waa sugaynaa oo dhinaca Galmudug ah in lasoo qabto, waana ay ku daba jiraan oo ilaa iyo hadda odayaashii iyo saraakiishii iyo maamulkii waa u fadhiyaan. Waxaana ka rajaynaynaa inay soo qabanayaan. Isku mid baanan ka nahay, yaan loo fakerin inay inta dhinacaas nimankii u cararaan reer Galmudug ay yidhaahdaan hala daayo, kama suuragelayso. Wax fiican baan iskaga ognahay arrintaas. Dhinacan Puntland dadka jooga oo shacabka iyo ciidankii saraakiishu ka dhinteen iyo dhammaan waxaa la rabaana in sidaas miyir qabka laysaga warsugo. Waxna waa dhacayaanoo mar walboo la joogo dad wada degan iyo dad darisa waxaa ka dhex dhacayaan. Meel kastoo la joogana dhacdooyin way iska jiraanoo adduunkan hadee isagaa iska adduun fidmo, shaydaan baa ku dhex jira. Qof kastana malagiisu markuu galo unbuu dhimanaya, sababtu raba ha u dhintee. Laakiin waxaa la rabaa dadka mas-uuliyiinta ahina inay mar walba ay muujiyaan dadaal ah inay wax hagaajiyaan, dadka shacabka ahina ay muujiyaan isdejin oo mas-uuliyadda iyagu dhinacooda qaataan. Odayaashii baa shaqaynaya, maamuladii baa shaqaynaya, dad badan oo xilkas ahaa dadka ku dhex jiro si fiican u shaqaynaya. Waxa waxalaynayaana percentage weyn ma aha. Waxaa la rabaa marka halkaa cadow oo argagixisada ah waxaan ahayn malihine in waxyaalihii horeo jiri jiray iyo cadiifadii iyo maaragtay kala qaybsanaantii iyo istuhumidiina meesha laga saaro, lana aamino maamuladu shaqada ay hayaan, in la aamino oo waxa maamul Galmudug ku maqan tahana aan aamino inay noogu maqan yihiin oo keenayaan.
Annagana dhinaca Galmudug wixii xageeya ka soo jira ay aaminaan inaan ku maqannaho keenayno. Labadayaduna waa wada shaqaynaa, wada shaqaynteeda is-aaminka bulshaduna ay ku darmato oo bulshadu ay aaminto inaan u shaqaynayno. Waxaan ka shaqaynayna ay tahay inaan wanaag ka shaqayno oo wanaag usoo celinno, wixii xumaan samaynayana aan ka wada jiro iska wada qabanno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa waktigan waktiga ku xiga inaanu isugu nimaadno labadii dhinacba annagoo hayna oo warbixintan warbixinta ku xigta ay noqoto dhinac waa haynaa, dhinacii kalena in lasoo qabto. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waana naga warsugaysaan ilaa iyo muddo yar. Dadkuna waxaa la rabaa inayan wax ficila samaynin, marna ficil guracan ficil guracan laga daba siiyo, waxaan dembi ahayn laga qaadi mayo. Qof walbaba ogow, wixi aad samayso waa dembi aad gaar u samaysay, cinda Allaahina keligaa baa lagu weydiinayaa. Adduunka haddaad joogtidna adiga unbaa deganaysan meel kastood u cararto. Marka waxaa la rabaa qofku inuu markii wax dhacaan, wax waa dhacayaane, inuusan dembi kala gelin oo qof walaalkiiso aan waxba u dhimin uusan dekane iyo wixii baktiga ahay oo Soomaalidu taqaanay aan la samayn. Weliba inagu hadda gobolkeenana gobol shiddo badan soo maray baan nahay, inaynu waxaa ka koraa laynaga rabaa. Waxaa laynaga rabaa inaan ka korno aana qabiil, fidmo reer hebel, hebel baa la dilay, hebel ha laga daba dilo, waxa inaynu ka gudubno ka koraa la rabnaa. Maanta waxaynu haysanaa nabad, Ilahay baa ina makansiiyey, waxaa Ilahay inaga qabtay argagixisadii oo qaarna aynu maaragtay xukunkii ku filna, qaarna inoo xiran yihiinoo aan rabnaa dhowaan inaanu kiisaskooda bilowno. Waxaa la rabaa marka inaynu mar walba waxa aynu haysano wanaagga ah aan wada ilaashano. Haddaynaan wanaaggan haysano wada ilaashan oo xumaantii dhacda aynu xumaan ka dabageyno, haddee wanaaggu jiri mayo. Marka waxaa la rabaa wixii xunoo dhaca in sidii wax looga qaban lahaa oo xal looga gaari lahaa oo dowladduna hormuud ka noqon lahayd in looga qabto. Laakiin haddii la yidhahdo wixii dhaca qabiil baa lagu fasirayaa, ree hebel baa ree hebel dilay, aniguna waxbaan soo dilahayaa, waxaan ciqaab alle ahayna kala kulmaysi, adduunkana faa'iido ku gaari maysi. Hadday faa'iido ku jirtana waxaas horaa faa'iido loogu gaari lahaa. Muhiim waxaa inaynu dad alla ka baqan noqono oo aynu u dadaallo inaynu dhibaatooyinka kale iyo abaarta iyo khamrada waddanka kusoo badatay iyo jariimooyinka saasoo kale dhacahay inaan la tacaalo, isku meel uga soo jeedno. Laakiin inaanu dadka akhyaarta ay qaarkood ay ka taliyaan in wixii dhaca wax laga dabageeyo, ama dadka akhyaarta ay arki waayaan waxa yaroo dhacay inay yihiin wax laga qaban doono, waa nasiib darro. Waxaan rajaynaynaa in si hufan oo wanaagsan baan wax u wadnaa hadda annaga iyo maamulka aan walaalahan oo Galmudugna isfaham fiican baanu kala nahay. Saaka iyo xalana waa ka shaqeynayna arrintaasoo labada dhinacba xalay waa kulanno, waa isu tagnay oo ciidamadii waa isku darro, waa wada shaqeeyeen. In waxaan rajaynaynaa ay si fiican u dhammaatay, dadkuna inay kalsoonidooda qabaan baa la rabaa.
Meedadka labadan qofood saaka aroortii waxa ay saraakiisha ciidanka Galmudug ka soo qaadeen duleedka magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug.